رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii tajriidka. Baabu fii kam yaqsuru salaata, meeqa la sagaabinayaa salaada. Fii kam, kam dhexdii oo yaqsuru salaata, salaada la gaabinayo ama asalaati. Safarka dhankiisa marka la fiiriya ilaa meeqaa loo gaabin karaa salaada. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yaxilu, uma bannaana, xalaalna uma aha, liimra'ati naag tu'minu billaahi, Ilaahay rumaysan oo Rabbi rumaysay, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe ee aakhiro, an tusaafira, inay gasho masiirata yawmin, maalin iyo walaylatin, habeen inta loo socdo qadarkii, laysa asagoysan ahaanin macahaa la jirkeeda iyo micigeeda xurmatun, xurmo uusan la soconin, nin maxramkeeda ah, qof maxramkeeda ahna uusan markaa la soconin. Haweeney rumaysay Ilaahay iyo maalinta aakhiro xalaal uma aha. Macnaha haddaysan rumaysnayn waa gooni baa loola jeedaa. Haddiise ay rumaysan iyo maalinta aakhiro xalaal uma aha oo uma bannaana an tusaafira, inay farto masiirata yawmin iyo walaylatin, masiirka socodka iyo qadarka habeen iyo maalin, laysa macahaa xurma, xurmana uusan markaa la jirin. Baab wuxuu baab u yahay yusalli, qofku waa tukanayaa almaqriba, salaada maqribka, halaathan, saddex rakaco, fi safari, safarka gudihiisa. Safarka inta lagu jiro salaada maqribka lama gaabiyo, salaada subaxna lama gaabiyo, ayadaa gaaban. Maqribkana waa witriga maalintii baa la yidhaahdaa, saa darteed labadaba la gaabin maayo. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allaahu canhumaa qaala wuxuu yidhi, ra'aytu annabiya, nebigii baan arkay, sala allahu calayhi wasalam. Ra'aytu, waan arkay, annabiya, nebigii baan arkay, idaa acjalahu asayru, socodku hadduu dedejiyo, yu'akhiru, waa dib dhigi jiray, almaqriba, salaada maqrib ah. Salaada maqribka ah waa akhiraayayoo dib buu markaa u dhigayay. Fa yusalliihaa, markaasaa wuxuu tukanayay halaathan, saddex rakaco, huma yusallimu, kadibna wuu salaamo noqsanayay. Huma intaa ka bacdi qallamaa waxaa yareed yalbathu inuu nagaado xataa yuqiima alcishaa'a, ilaa cishaha la aqimo, ilaa cishihii markaa loo aqimo. Fa yusalliihaa, waa tukanaya markaa ceshihiina, rakcatayni, laba rakacadood, laba rakacadood ayuu haddana markaa tukanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo sida ahaa oo xataa yuqiima alcishaa'a fa yusalliihaa rakcatayn, laba rakacadood ayuu markaa haddana tukanayay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saladiisu ahayd oo markuu safar ka yahay oo cishaa'iga iyo cishaa'iga uu kulminayo ama uu jamcinayo, marka hore cishaa'iguu tukanaya. Markuu cishaa'iga tukado, aan dhehe maqhribkuu tukanaya, markii maqhribka uu tukaduu salaamo noqsado yuu haddana cishaa'igii tukanaya. Saasuu markaa yeeli jiray. Markii horena maqhribkii wuu dib dhigay, booskii cishaa'iga ayuu geeyey.
Booskii cisho markuu geeyey ayuu maqhribkii hormariyey, kadibna cishaa'iga ayuu markaa ku xijinayaa. Salaada fartaa la gaabiyaa. Salaada cishaa'iga iyo duhurka iyo casirka labada salaad ee soo hartay waa maqhribka iyo subaxee, ayagu lama gaabiyo, intoodaa markaa la tukadaa. Duhur iyo casir haddaad jamcinayso, duhurkaad horumarinaysaa, xataa haddii aad duhurka dib dhigtay oo booska aad geysay oo booskii casirka aad geysay oo xilli casreed la marayo aad horumarinaysaa. Xaaladdu waa sidaa. Walaa yusabbixu, ma sunnaysan jirin nebiga bacdaai cishaa'iga kadib, waa markuu musaafir yahee, xataa yaquuma, ilaa uu istaago, min jawfi alleyli, habeenka jawfkiisa. Waa qaybta dambe, qaybta jawfkee ugu dambaysay xilliyada qiyaamuleylka la tukado nebigu kaco. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waan arkay ee annabiya, nebigaan arkay, sala allahu calayhi wasalam, idaa acjalahu sayru, socodka hadduu ku degdeguu dedejiyo, yu'akhiru, inuu dib u dhigahayo, almaqriba, salaada maqribka ah. Waa markuu musaafir yahay. Fa yusalliiha, markaasuu tukanaya booska cishaa'iga marka la gaaro, halaathan, saddex rakacoo maqrib ah, huma yusallimu, kadibna wuu salaamo noqsanayay. Huma intaa kadib qallamaa waxaa yareed yalbathu inuu nagaado oo wax badan ma fadhin jirin, xataa yuqiima alcishaa'a, ilaa cishihii la aqimo haddana, oo cishii baa loo aqimayey. Fa yusalliihaa rakcateen buu tukanaya, laba rakaco oo cishaa'igii ah, huma yusallimu, kadibna wuu ka salaama noqsanayey. Walaa yusabbixu, ma sunnaysan jirin nebiga oo salaad sunna ma tukan jirin bacda alcishaa'i, cishaa'iga kadib, xataa yaquuma min jawfi lleyl, ilaa uu kaco. Oo markuu musaafirka yahay waaye yaa markaa loola jeedaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: kaana annabiyu, nebigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yusallii mid tukada altatawuca, salaada sunnada ah, wahwa raakibun, asagoo gaadiidkiisa saaran, fii gayri alqiblati, meel aan qiblada ahayn ayuuna u tukan jiray. Waa meel allaala meesha wejigiisa uu yahay, waa meeshuu u socdo. Qofku markuu musaafir yahay, salaada uu tukanayna salaad sunno ay tahay, gaarigiisa asagoo saaran buu ku tukanayaa, ama faraskiisa ama hashiisa, wuu ishaarayaa keliya. Laakiin salaadu hadday waajib tahay, waa qasab qofka inuu soo dego, qiblana uu qaabilo, oo ma jirto gaadiid korkii in lagu tukado. Meelaan qiblo ahaynna ma u tukan karo hadday meeshu amni tahay, khoof iyo dagaalna uusan markaa jirin. Rasuulka salaada tatawuca waa tukanayay asagoo raakib ahoo gaadiidkiisa saaran, meel aan qiblada ahayn xataa hadday tahay waa u tukanayaa, min xaysu tawaajahdato, meeshay la jihaysato, hadduu koonfur u socdo, hadduu waqooyi u socdo, hadduu bari u socdo, saasuu markaa samaynayay. Baabu salaati tatawuci, salaada sunnada oo calal ximaari, dameerka dushiisa lagu tukado. Ilan xilligaa dameer baa la isticmaali jiray, hadda laakiin waxaanu leenahay kii dameer watana waa wataa, kii kalena gaarigiisa ayuu markaa ku tukan karaa. Can Anas ibni Maalikin annahu sallaa, wuu tukaday Anas, calaa ximaarin, dameer korkii buu ku tukaday, wa wajhuhu, meeshuu u jihaysnaana, can yasaari alqiblati, qiblada bidixdeeday markaa ahayd, meesha qiblada ku toosan bidixdeeda ayuuna markaa u socday. Fa qiila lahu, waxaa loo yidhi, waa Anase, waxaa lagu yidhi: tusallii, ma tukanaysaa Anasow, ligayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn? Ma meel aan qiblada ahayn ayaad u tukanaysaa Anasow? Saasaa markaa loo yidhi. Markii su'aashiyey ee la yidhi ma waxaad u tukanaysaa ligayri alqibla, qaala wuxuu yidhi: lowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, low aanan arkeen oo aanan arki lahayn nebiga oo facalahu samaynaya, lam afcalhu, anna ma sameeyeen. Arrintan aan samaynayeed u jeedaan waa iqtada oo Nebi Moxamed baan kaga dayanayaa sala allahu calayhi wasalam, oo rasuulka wuxuu u tukaday meel aan qiblada ahayn asaga oo musaafir ah, Gaadiidna saaran. Saasaa nebiga ka arkay. Haddaanan ka arki lahayn nebiga oo xaaladaa falaya, arrintaa samaynaya, maba sameeyeen. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeyana wuxuu yidhi: laqad kaana lakum, waxa idinkugu sugan, fii rasuulillaahi, rasuulka alle, uswatun xasanatun, ku dayasho wanaagsan. Sawtiina la amray in Maxamed ku dayano. Anigana waaba arkay asagoo meel aan qiblada ahayn u tukanaya salaad sunno ah. Kadibna qofku musaafir yahay, markaasaa qofka loo ogol yahay. Baabu man baabkiisii waaye tatawaca sunaysta fi safari, safarka gudihiisa, fii gayri duburi asalaati iyo wa qablaha, salaada horteeda iyo gadaasheeda labadaba qofkii sunnaysta. Can Caamir bin Rabiicata annahu ra'a annabiya, nebiguu arkay, sallaa tukanaya asubxata, sunnada oo bileyli habeenkii ah, fi safari, safarka gadaashiisa, calaa dahri raaxilatihi, gaadiidkiisa dhabarkeeda asagoo markaa ku sugan, waa asagoo gaadiid saaran, xaysu tawajahat bihi, meel allaala meeshay la jihaysato, meel allaala meeshay la aado yuu rasuulku u sunnaysanayay. Baabu aljamci, waa in la jamciyo, fi safari, safarka dhexdiisa, bayna almaqribi waalcishaa'i, salaada maqrib iyo salaada cisho. Haddii la yidhahdo waxbaa la jamcinayaa, duhur iyo maqrib ma jamcin kartid, cishii casraan isku jamcinaa ma jirto. Qofku waa inuu casri maqribaan isku jamcinaana ma jirto. Labada duhurkii casirkana waa la jamciyaa, maqribkii cishaa'igana waa la jamciyaa, subaxana keligiisaa la tukadaa. Qofku markuu musaafir yahay taasuu samayn karaa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yajmacu mid jamciya bayna salaati alduhri waalcasri, salaada duhur iyo salaada casirka baynkooda, idaa kaana waa haddii uu yahay calaa dahri sayrin, socod dushiisa, waa musaafir. Wayajmacu wuu jamcin jiray bayna almaqribi waalcishaa'i, salaada maqrib iyo salaada baynkoodana wuu jamcin jiray nebiga. Oo saasaa wax lagu jamciyaa. Baabu idaa lam yutif qaacidan, idaa lam yutiq dheh, qof hadduu kari waayo qaacidan fadhi, sallaa wuxuu ku tukanayaa calaa janbin, jiif jiif, calaa janbin, macnaha dhinac dhinac buu markaa u tukanayaa asagoo jiifa. Qofku istaag baa la rabaa inuu u tukado. Hadduu kari waayo fadhi buu ka tukan karaa. Fadhi buu kari waayo dhinac dhinac buu u tukanayaa. Bawaasiiru, cudurka bawaasiirka la yidhaahdo, baabasiirna waa la yidhaahdaa, bawaasiiru, bawaasiirka cudurka la yidhaahda ayaan qabay. Fasa'altu nnabiya, nebigaan su'aalay, sala allahu calayh wasalam, can isalaati, salaada xaggeeda. Salaadii baan rasuulka weydiiseen u tukanayaa. Faqaala wuxuu ii yidhi: salli, tuko, qaa'iman, adigoo taagan. Cudurka bawaasiirka xataa qabee, taagan tuko. Fa in lam tastadic, haddii aadan karin ood istaag ku tukan weysidna, fa qaacidan, fadhi ku tuka buu ii dhahay nebiga, ay fasalli qaacidan. Fa in lam tastadic, haddaad kari weyso oo fadhiga xataa uu ku dhibana, fa calaa janbin, dhinac adoo u yaala oo dhinac dhinac u jiifa saa markaa ku tuko. Diinta islaamkaa diin sahlan ah, way fududahay. Sidaa darteed baa waxaa nala farayaa qof kasta inuu Ilaahay caabudo inta karaankiisu ay tahay. Ilan Ilaahay baa yidhi: fattaquu llaha ma statactum, intaad awood iyo tabar leedihiin alla ka cabsada. Oo kadeed iyo dhib iyo mashaakil ma aha diinta, oo qofku lagama dhigin wax lagu cadaadinayo, lagu dhibayo. Soom baa la gaaray, ma soomi kartid, ama qofkii waa dumaroo waa xaamilo, ama waa walac, waxaa jira shay soonka ka mancinaya, iska afur baa la leeyahay, dib dambaad ka soo qadayn doontaaye, dib dambaad ka soo qadaynaysaa. Amaa salaada qallag dib dhig ah ma jiro. Qofka jiranna si uu u tukadaa loogu talagalay, qof musaafirkana si uu u tukadaa loogu talagalay. Markaasaa waxaa meesha lagu tilmaamayaa wiilkan bawaasiirka qabaa, nebiguu su'aalay salaada suu u tukan lahaa. Rasuulku istaag ku tukuu yidhi.
Haddaad kari weysana fadhi ku duko. Haddaad awoodi weyso, fa in lam tastatic, xataa haddaad fadhiga kari weyso, fa calaa janbin, janbiga dushii u tuko, macnaha dhinaca waaye. Baabun idaa sallaa, hadduu qofku tukado qaacidan asagoo fadhiya, huma saxa, haddana uu caafimaado, wuu caafimaaday. Marka hore fadhi buu salaaddii ku bilaabay, markaasaa caafimaad uu helay, ow wajada ama hela khifatan khafiif, fudeyd, cudurkii baa ka fududaaday, tamama wuu taam yeelayaa maa baqiya, wixii soo hara. Intii salaad ee soo hartayna wuu baaqi yeeli oo waa tukanayaa, oo xataa hadduu kari kara inuu istaago saasuu samaynayaa. Can Caaishata oo ummi lmu'miniina, mu'miniinta hooyadood ahay, annahaa Caaisha lam tara, ma aysan arkin, annabiya, nebiga oo yusallii tukanaya salaatan salaad alleyli habeen qaacidan fadhi ku tukanaya qatun weli. Asagoo salaad qiyaamuleyl ah nebiga fadhi ku tukanaya Caaisha weli maysan arkin baa la yidhi. Weli ma aysan arkin nebiga oo tukanaya. Lam tara annabiya sala allahu calayhi wasalam oo yusallii salaata alleyli, salaada leylka ah tukanaya, kuna tukanaya qaacidan fadhi qad weli, xataa asanna, ilaa uu da'gaaray maahane, ilaa uu asanna noqday, macnaha da'oobayoo nin da'gaaray uu noqday. Fa kaana wuxuu ahaa nebiga markii saa uu noqday yaqra'u mid aqriya, yaqra'u mid ku akhriya qur'aanka qaacidan fadhi, oo Allahu akbar markuu yidhaahdo oo salaaduu xirto fadhi buu ku xiranaa kow, qur-aankii buu ku akhrinayaa. Xataa idaa araada markuu doono an yarkaca inuu rukuuco qaamuu istaagayaa. Fa qara'a wuu akhrinayaa naxwan min 30 aayatan aw 40 aayatan, wax la mid ah 30 ama 40 aayadood. Humma rakaca, kadibna wuu rukuucayaa, kadibna wuu rukuucayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam. Oo Caaisha waxay ula jeedaa nebiga weligii istaaguu ku tukan jiray ilaa uu duqoobay waxoogaa, ilaa sanni iyo da' uu markaa gaarayo uu da' galay. Markii da'da uu galayna wuxuu samayn jiray kow markuu salaada xiranayo fadhi buu ku xiranayaa, waa akhrinaa faatixadii, qur'aankii uu ugu talagalay buu akhrinayaa, aayadihii uu akhrinaya markay 40 aayad ama 30 u dhiman yihiin wuu istaagayaa. Marka istaaguu 30kii ama 40kii aayad ka akhrinayaa, kadib buu rukuucayaa. Rakacada labaadna saasoo kaleu yeelahayay, rakacada labaadna saasuu sameynahayay. Wa canhaa waa Caaisha radia allahu canha fii riwaayatin, werin kale waxay ahayd, humma yafcalu, haddana wuu samaynayay nebiga fi rakcati athaaniyati, rakacada labaad, mithla daalika, saasoo kale. Markii rakacada koowaad uu soo ku dhammaysto, midda labaad uu rabo inuu usoo kaco, fadhigiisu haddana ka bilaabayaa qiraa'adii. Markuu akhriyo oo 30 ama 40 aayadood ay u harsan tahay, markaa wuu istaagaa haddana 30 aayad ama 40 aayad buu istaaga ka akhrinayaa, kadib buu rukuucayaa, sujuuddiina aadayaa, atixiyaadna samaynayaa. Fa idaa qadaa, markuu dhammaysta bay tiri, salaatahu salaadiisa, nadara, waa isoo fiirina, Caaishuu fiirina nebiga waa xaaskiisa. Fa in kuntu, haddii aan ahay, yaqdaa mid soo jeeda, haddaan soo jeedo, taxadatha macii, wuu ila haasaawayaa, wuu ila sheekaysanayaa bay ula jeedaa. Wa in kuntu, haddaan ahay, naa'imatan mid hurdaysana, iltajaca, aayar buu iska jiifanayaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waa dabeecad wacan yahay. Markuu salaadiisa leylka soo dhammaysto xaaskiisuu fiirinaa, hadday tahay mid soo jeedana wuu la sheekaysanayaa, hadday tahay mid hurdaysana ma dhibaayo, ma qashqashaadaayo, tartiib aayar buu iska seexanayaa sala allahu calayhi wasalam. Raxmaddaasaa nalaka la'yahay maanta, naxariistaas amaanta nalaka la'yahay, ay dumarkii naga la'yihiin. Maantoo dhan bay shaqo ku jirtay, maantoo dhan bay wax samaynaysay, maantoo dhan ay suuqa iyo dabeyshiitay. Nakac karaanti u kicina, Aaw sarwaalkeygii, wax kale u kicin maayo. War maa raahraadsan sarwaalkaaga adig naakac, away baalashkii, lujtadii aaw. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nabiga ku dayda. Qiyaamuleyl baa la tukaday, asaga qaad buu ka soo kacay markuu gabadha saa ugu qaylinayo, jaad cunid buu ka soo istaagay ama fadhi ku dirir iyo qabiyaalad ka sheekaysi. Nebi Maxamedna wuxuu hortaagan yahay subxaana wa tacaala, tay saasuu u fiirina. Haddaan soo jeeda bay tiri, fa idaa qadaa, hadduu guto ee uu dhammaysta nebiga salaatahu salaadiisa, nadara, wuu isoo fiirina, waa isoo eegayaa, wuu isoo fiirinayaa. Fa in kuntu haddaan ahay yaqdaa mid soo jeeda, wuu ila sheekaysanayaa nebiga sala allah alayh wasalam. Wa in kuntu haddaan matantu hurdaysana, iltajaca, ayr buu iska jiifanaa in saas wax laga gaarayo. Marka gobol ka mid riwaayadaha waxay leeyihiin haddaan soo jeedo wuxuu ileeyahay, Caaishay kaalay witirka ila tuko. Waa markuu witirka u dhiman yahay, kaalay ila witri oo witirka ila tuko, saasuu markaa leeyahay. Haddana waa la isku xanaaqsan yahay, leeslamaba hadlaba. Maxaa laisla tukadaa? Maxaa Ilaahay loogu dhawaadaa? Maxaa waxo ayadana xanaaqsan tahay, isnuu xanaaqsan yahay. Waa laisla joogaa, qolofa isla joogta ma ahee, jir iyo waxa isla joogaya ma jiro. Marka aan waxba wax ka bedelno nolosha guriga, waxa laga bedelo, waxa lagu kala aamusan yahay haddii la fiiriyana wax nah leh oo hadda lagu kala aamuso maba ahanba, maba ahan. Wuu soo daahay bay ku xanaaqaysaa, wuu soo daahay, guri dhan lagu baabi'inaya. Wax kaloo hadda laysku hayaay ma jiro. Wuu soo daahay iyo albaabkii dhaqsi iga furi weyse, wax kale maa laysku haystaa hadda ma jirto, iyo wax kasii daciifsan weli marka la fiiriyo. Marka Ilahay soo noqona subxana wa baabu tahajudi, tahajudkii ayuu kitaab u yahay tahajudka. Baabu altahajudi billeyl, habeenkii oo la dadaalo. Tahajud waxaa la yidhaahdaa salaad habeenkii la tukado. Qiyaamuleyl iyo salaad tahajud waxay u kala duwan yihin bay yidhaahdeen. Farqiga u dhexeeya waxay leeyihiin waa in qofku habeenkii uu jiifto, kadibna saqda dhex uu soo kaco, salaada loo soo kaco tahajud baa la yidhaahdaa. Salaada qofka intuusan jiifan uu tukadana salaatuleyl baa la yidhaahdaa. Saana way dhahaan, laakiin waa isku wada midna way noqon kartaa. Ila nebiga Ilaah wuxuu ku yidhi wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, siyaaday kuu noqonaysaaye habeenkii gobol ka mida intaad kacdo Nebi Maxamedow bal salaad tuko. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi alla sala allahu calayhi wasalam idaa qaama hadduu kaco min alleyli habeenkii yatahajadu asagoo tukanaya ama dadaalaya. Waase hadda soo tilmaanay, ilan qofku markuu kaco salaada uu tugtaa la yidhaahdaaye, asagoo xaaladiisu ay saa tahay. Qaala wuxuu oran jiray nebiga allaahuma laka alxamdu, mahad iskale, anta adigu qayimu samaawaati, samaawaadka midka maamulaa tahay qayimkoodii, iyo walardi arada midka u taagan, iyo waman fiihinna waxa ku dhex sugan. Walaka alxamdu, ilaahu adaa mahad iskale, anta adigu nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkoodii baa tahay, iyo walardi arlada ama midka nuuriya, waman fiihinna iyo waxa ku dhex jira. Walaka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay. Anta adigu melikun waxaa tahay meliku iyo waalardi, samaawaadka iyo arlada boqorkoodii kii hantay baa tahay. Walaka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay. Anta adigu alxaqu, alla xaq ah ayaa tahay. Wa wacduka, ballanqaadkaagii yaboohaaguna alxaqu waa mid xaq ahoo dhab ah. Wa liqaa'uka, la kulankaaga marka lasoo dhintay in lagula kulmaayana xaqun xaq waaye. Wa qowluka xaqun, qowlkaaguna waa xaq. Waaljannatu xaqun, jannadu waa xaq. Waannaaru xaqun, naartuna waa xaq. Waalnabiyuuna xaqun, nebiyaashuna waa xaq. Wa Muxammadun xaqun, Nebi Muxamed sal alla aleyh wasalamna waa nebi xaq ah. Wasaacatu xaqun, saacadda dhab oo waa xaq. Allaahuma ilaahayow laka adigaan aslamtu isu kaa dhiibay oon kuu hoggaansamay.
Wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa calayka dushaadaan tawakaltu talada saartayoon u tala dhiibtay, wa ilayka xaggaagaana anabtu u soo noqday. Wa bika xujadaada, wa bika ay wa bixujatikaan khaasamtu kula doodayaa gaalada, wa ilayka xaggaagaan xaakamtu u soo xukuntamaya. Fakfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, maa qadamtu waxaan horumarsadoo dembi ah, wamaa akhartu iyo waxaan dib dhigsadayba, wamaa asrartu waxaan siriyaystay iyo wamaa aclantu waxaan muujistayba. Anta almuqadimu, alla hormariye ayaa tahay, wa anta almu'akhiru, alla dibdhigaa tahay kaa doonto. Laa ilaaha ilaa anta, adi maahane alla kaloo xaqcaabudana ma jiro. Ow amse wuxuu dhihi jiray laa ilaaha hayruka, adi aan ahayn ma jiro, ilaahaan adi ahayn ma jira. Baabu fadli qiyaami alleyli, qiyaamuleylka fadliga uu leeyahay ayuu baab u yahay. Habeenkii oo la tukado, waayo habeenkii oo inta la kaco la tukado waa min da'bi saalixiin baa la yidhaahdaa, waa dhaqan saalixiinta lagu yaqaano. Laguma yaqaano nin saalixa suu u jiifto inuu soo kaco xataa salaad subax ka hor, waa inuu kacaa, wax uun tukadaa, wax uun baryo alla sameeyo, shay muhiim ah. Da'bi iyo dhaqan iyo caada ka dhigo inaad toosto habeenkii laba rakac xataa tuko. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa fii xayaati annabiyi, nebiga noloshiisa, idaa ra'aa markuu arko ru'yaa riyo, qasahaa wuxuu u sheegi jiray calaa rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam. Rag waxay ahaayeen ama dadkii habeenkii markay riyoodaan riyadii bay rasuulka u sheegi jireen, rasuulkuna wuu fasiri jiray sala allahu caleyh wasalam. Fatamanaytu waxaan jeclaystay buu dhahay an araa ru'yaa, inaan riyo arko. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay riyo maba arkaba ani, laakiin dadku way riyoonayaan, nabigay u imaanayaan, way u sheegayaan, waa u fasirayaan, ani riyo dhanba maba arkayaba. Waxaan jeclaystay oo aa qalbiga kashtayba an araa inaan arko ru'yaa riyo oo fa aqusaha aan u qisoodan uga sheekeeyo calaa rasuuliillaahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka inaan uga sheekeeyaan aad u jeclaa. Aawahe maba arkaaye riyo. Wa kuntu waxaan ahaa buu dhahay ghulaaman wiil shaaban dhallinyaro ah, wiil shaab ah ayaan ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa anaamu mid seexda fi lmasjidi, masaajidkaan seexan jiray calaa cahdi rasuulillaahi, rasuulka zamankiisa sal alla aleyh wasalam. Riwaayada qaarkood waxay ku darayeen iskaabulana waa ahaa. Iskaabul waa taqaanin soo maha? Iskaabul maxaa la yidhahdaa? Qorbal. Iskaabulana waa ahaa. Iskaabulo nin keligiis ah, single, nin aan xaas lahayn, xaas lahayn, mid aan guursan, xaas la'aan, kulli waa saxantihiin waay. Waxaan ahaa buu yidhi wiil oo mtaqaanaa cazubi ah, macnaha iskaabulo ahoo aan weli guursanin. Wa kuntu waxaan ahaa buu dhahay Cabdullaahi anaamu mid hurdoo seexda fi lmasjidi, masaajidkaan jiifan jiray calaa axdi rasuulillaahi, nebiga zamankiisii. Fara'aytu fi nnawmi, hurdadii wax ku arkay marka. Allahu akbar, hadduu riyo arkay. Fara'aytu waan arkay fi nnawmi, hurdada dhexdeeda, ka'anna malakayni, sidii laba malag, akhadaanii inay i qabteen, fadahabaa waxay ii wadeen bii anigay ila tageen ila naari, dhanka naarta. Riyaan rabaa, riyaan rabaa asma dhehaynino, waa kaas naartaa loo wadaa. Fadahabaa way ila baxeen, ii wadeen bii aniga ila naari, dhanka naarta. Fa idaa hiya waaba iyadoo matwiyatun, matwiya ah. Matwiya waa mabniya, waa mid la dhisay, ceelka karkaarkiisa oo kale, ceelka qaliibka ah saasoo kale u dhisan tahay. Ka dayi lbi'ri, sida duubista ama wareegga ceelka oo kale, oo aan macnaha bi'riga tubna ayaa waxaa lagu magacaabaa qaliib baa la yidhaahdaa. Marka midkani waa mid matwiye ahoo waa la dhisay, oo waxaa lagu loo dhisay ka dayi lbi'ri, sida wareega ama ceelku u duuban yahay oo kale. Wa idaa lahaa naartii waxay leedahay qarnaani, laba gees. Wa idaa fiiha unaasun, dad baaba ku gubanaya oo ku dhex jira. Cabdullahi naartii baa lasoo tusiyey oo ceel oo kale ah oo dadkii ay ku jiraan. Qad caraftuhum, waan aqoonsaday qaarkood. Qad caraftuhum, dadka gobol ka mid ah yaanba garanayaa.
Fajacaltu waxaan guda galay buu yidhi Cabdulaahi, aquul inaan leeyahay, anna waa laysii wadaa, acuudu billaahi min annaar, acuudu billaahi min annaar, acuudu billah. Allahu akbar. Ilaahu naartaan kaa magan galay, ilaahu naartaan kaa magan galay, ilaahu naartaan kaa magan galay. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi, falaqiyanaa waxaanala kulmay malakun aakhar, malag aakharu, malag kale, malag kale aa naga hor yimid buu yidhi. Fa qaala lii wuxuu ii yidhi, laa turac, laa turac, ilaa khoof calayk, korkaaga dembi cabsi ma ahaan, ha baqin Cabdullaahiyo. Lam turac. Faqaala lii lam turac, ee laa khawfa calayk, cabsi korkaaga ma aha. Faqasastuhaa waan u sheegay riyadii nebiga calaa Xafsata, Xafsa ayaan u sheegay, waa walaashiis. Xafsa nebigaa qaba, Cabdullaahina waa Xafsa walaashiis. Faqasathaa way sheegtay Xafsatu Xafsana, faqasathaa waxay u qisootay Xafsatu calaa rasuulillaahi, rasuulka dushiisa sala allahu caleyh wasalam. Faqaala wuxuu dhahay nebiga, nicma arajul, nin waxaa u fiican Cabdullaahi, low kaana hadduu ahaan lahaa yusallii mid tukada min alleyli habeenkii, riyadaa ma arki lahayn. Marka qiyaamuleylka waxaa looga badbaadaa naarta, taasaa ka cad. Cabdullaahi salaatuleyl buu tukan waaye maahane waa nin fiican. Fa kaana wuxuu ahaa bacdu markaa kadib laa yanaamu midaan seexanin waa Cabdullaahiye min alleyli habeenka ilaa qaliilan, in yar maahane, wax yar maahane, inta kale wuu soo jeedi jiray habeenkaa wixii ka dambeeyey. Baabu tarki alqiyaami lilmariid, qofka jiran oo qiyaamuleylka, qiyaamuleyl baa tukan jirtay, waa tukan jirtay, caawaad xanuunsatay, waa iska dhaafi kartaa, iska dhaafaysaa. Waa Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala, calima an sayakuunu minkum marda. Waxaa dhici karta in Ilaahay uu yeelo gobol idinka mida kuwa xanuunsan. Marka qiyaamuleylka marka hore waajib buu ahaan jiray, laakiin hadda waa la nasaqay. Haddaad tukatidna ajir baad ku leedahay, haddaadan tukaninna lagu qabsan maayo oo ciqaab ma laha waayo, laakiin aad buu u fiican yahay. Baabu tarki qiyaamka ka tegitaankiisa lilmariidi, qofka jiran uu ka tago. Can Jundub bin Cabdillaahi qaal wuxuu dhaha, ishtakaa waxaa xanuunsaday annabiyu nebiga sal allau aleyh wasalam, falam yaqum muusan kicin leylatan aw leylatayn, habeen ama laba habeen wuu xanuunsaday rasuulka sal alla aleyh wasalam, laba habeenna wuu kici waayey. Baabu taxriidi annabiy, nebiga ku guubaabintiisa uu dadka ku tirtirsiyey, uu ku guubaabiyey, uu ku booriyey calaa salaati alleyli, salaada leylka ah iyo wannawaafili sunnooyinka, min gayri iijaabin, waajibid la'aan, kuma uusan waajib yeelaynine salaada leylka nebiga dadku waa fari jiray wuuna ku guubaabin jiray. Can Cali bni Abi Taalibin radia allahu canhu akhbarahu wuxuu u sheegay ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam nebiga daraqahu inuu ku soo guureeyey Cali iyo wa Faadimata, Faadima oo binta rasuulillaahi, rasuulka gabadhiisa ahayd, leylatan habeen. Habeen buu si guura ugu yimid. Waa habeenka qofka ku yimaada, wasamaa'i waataariq sooma maqlin, waa guureeye, habeen socdaa la yidhaahdaa. Faqaala marka, alaa tusalliyaani, miyaydan tukanaynin? War Cali iyo Faadime intaad kacdaan maad qiyaamuleylka tukataan? Faqultu iri buu yidhi Cali, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, anfusanaa nafafyaalkeena biyadillaahi, gacanta Allay ku jirtaa, biyadillaahi. Fa idaa shaaa hadduu doono an yabcahanaa inuuna soo toosiiyo uuna soo kiciyo, bacahnaa waa kacaynaa. Iska bax, waa mahadsan tahay macnaha. War ma u yeel rasuulka? Waa maya. Fansarafa waa iska gadoomay. Xiina qulnaa markaan daalika arrintaa dhahnay, wa ilaya igumana soo celinin xaggayga, jawaab dambe ma soo celinin. Uma kabacdi sami waxalay wahwa rasuulka oo muwallin jeestay, baxayo sii socda, yadribu garaacaya faqidahu bowdadiisa ama cajirkiisana waa la dhahaa, saa u garaacaya. Wahuwa yaquul dhahaya, wa kaana alinsaanu, insaanku wuxuu ahaaday akthara shayin, shay kasta badankiisa, jadalankii ka dooda, muran ka keena, caanay weysqaataan may tukadaan, intaha alamr, way dhammaatay. Rasuulka Allow iska bax iyo annaga nafteena gacanta Allay ku jirtaa iyo Waqtigu allana soo bixin soo baxaynaa iyo waa laga habboona. Wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa carruurta iyo ilmaha aad dhashay mar kasta waxay u baahan yihiin in laga warqabo, xataa hadday reer yeeshaan. Gabadhaada haddii la guursado oy reer yeelato, ha ku halayn ninka keliya. Aad guriga marka gobol ka mida ka soo qaday, ha lagu jeclaado, ha lagu sugo, awooba yimid ha lagu dhaho, saasa maaha. Laakiin bes gaba guursaday waa lagaa guursaday, ka aamus, ma fiicna. Wiilkii wuu guursaday, wuu guursaday, maya, ma jirto. Hadda ka horna waan soo marnay wiilkii inta aabbihii gabarta ku daray, waatuu nebigu u tegey, waatii aabbihiis u tegey, uu la sheekaystay gabadhii oo lagu daray wiilkiisa uu ku daray. Iga waran buu yidhi wiilka, haye xaaladiisa ka waran. Waa la wareysana, maku tumaa, makugu qayqaylina, maku guulguula, waa la weydiinayaa. Markaasay tiri aaba wiil fiican waay, laakiin ilama jiifto, keligaa sariirta jiiftay tiri habeenkii. Iska fahma idinkaba xaaladaasaa marka la soo baxaya. Laakiin haddaad iska aamusto oo gurigli iska joogtid, ma soconayso. Waa in la tafciyaalka la dabagalaa, waa in la fiiriyaa dhaqankooda sida uu yahay. Rasuulka sal alla alay wasalam Faadimo waa laga guursaday, haddana gurigeedii buu tegey, habeennimuu tegey weliba. Salaada tukada istaagoo yiri, salaada tukada. Marka waa la dabagalaa ciyaalka. Marna waa tii inta uu tegey asaga iyo ayada iyo Cali oo isdagaalay uu ugu tegay oo Calina guriga ka maqan yahay. Waa soo marteen. Waxaan kaloo soo marnay Abuubakar uu yimid guriga Caaisha iyo nebiga sal alla alay wasalam. Nebi Moxamed baa qaba, haddana wuu soo daba socdaa, wuu imaanayaa, ayagoo isku dhegan buuba u yimid. Haddana waxyaaba badan baa imaan kara. Ilaan labadan qofood waa laba isku cusub, waa laba kala dabci ah, waa labo. Marka socodkan laguma badiyo mana laga yareeyo. Marka carruurta aad dhasheen mar gobol ka mida waa loo tagaa guriga, waa la fadhiistaa, waxbaa la cunaa, say u dhaqmayaan baa la fiiriyaa, la fiirina. Marka gobol ka mid a ayagoo dagaalan baa laga yaabaa inaysan kuu muujinin, inaad soo saartaa la rabaa. Kaale waryaa, kaale uwax gabadha, maxaa waay ilmo fiicnide? May hooy, madaxa xanuuna. War madax ku xanuunaya ma jire, ii sheeg runta. Hooy, wallahi haddaan runta kuu sheego, xalay u dharbaaxay buu leedahay. Saasoo maaha, maba yaqaanba sodayaalka maanta jooga xalistaas, maba la yaqaanba. Waxaa loo tagaa bas, hay ninkaaga lacag iga qaadiyaa, dahab ma lagu gaday, naas weli sida ku ah. Hooya intay guriga gabadheeda tagto leedahay, ma sariirtii habeenkii arooska aa kuu taalmiya? Ee maxaa kale, maxaa u aali lahaa? Bil kasta sariir baa lasoo gadaa bil walba. Sodayaasha qaarkood sodo ma aha. Markaasaa waxay baxaysaa gabadhi intay buuxiso oo ay buuxiso ay ka tegaysa, gabadhii qoslaysa ka tegay, asalaamu calaykum, shib iga dhiha ku dhahay, bisink casho ii keen, guro iga daa khaylada badan. Inna lillahi wa inna wuxuu yidhi baa la yidhi, aniga xaaskayga dagaalka wuxuu nooga bilowdaa maalintay hooyadeed noo timaado. Maalintay hooyadeed timaado yaa dagaalku naga bilowdaa. Ma naga maqan tahay qosolka kaftanka? Caawa ma timid, soo hooyati? Waa qiyaasa asaga wuxuu leeyahay, wallahi caawa cashana ma laha, sariirna male. Marka dhib badan baa jira. Rasuulka sal alla alayh wasalam wuu u tegey gurigii ee Faadima iyo Cali. Muxuu ku yidhi? Alaa tusalliyaan, miyaada tukanayni? Tukada macnaha. Waxaan idhi buu yidhi, faqultu yaa rasuula Allah, anfusunaa, nafafyaalkeena, biyadillaahi isay ku jiraan. Fa idaa shaa yabcahanaa, hadduu doono inuuna soo bixiyo, bacanaa, waa soo baxaynaa, iska baxadi. Fansarafa, wuu gadoomay nebiga, xiina qulnaa, markaanu niri daalika arrintaa markaan iri waay. Falam yarjic, ma soo celinin, ilaya xaggayga shay-an, wax jawaab ah. Bacdi samictu, waxaan maqlahayay, wahuwa asagoo muwallin, dib jeediyey, yadribu, tumayo, garaacaya, faqidahu, bowdadiisa, cajirkiisa, wahuwa yaquul, uu leeyahay, wa kaana alinsaanu, insaanku waxay ahaadeen, akthara shayin, shay kasta badankii, jadalan midka. Can Caaishata qaalad, waxay tiri, in kaana rasuulullah, rasuulku wuxuu ahaa, la yadacu, mid ka taga, alcamala, camal buu ka tegi jiray, wahuwa yuxibu, asagoo jecel, an yacmala, inuu sameeyo, bihi, camalka. Muxuu uga tegaa waayahe? Khashyata, cabsid uu ka cabsanayo, an yacmala annaasu bihi, inay dadku sameeyaan, Oo fa yufrada calayhim, lagu farad yeelo, sala Allahu caleyh wasalam. Wamaa sabaxa, ma sunnaysan rasuul lah slam subxata aduxaa, salaada duxada sunnadeeda, qatun weligey, macnaa weligii. Wa inii anigu la usabixuhaa bay tiri Caaisha, waan sunnaysan jiray, laakiin nebiga ma uusan tukanin salaad duxa ah qad weli bay ula jeedaa. Riwaayadaha qaarkood waxay leedahay ma arkin rasuulku salaad duxa ah, laakiin haddaysan ayadu arkin dad kale arki kara, soo maha? Dad kale ayaa arki kara. Sunna duxada marka way jirtaa. Rasuulku wuxuu ahaa baa la yidhi, Caaisha leedahay, camal buu ka tegayaa asagoo jecel inuu sameeyo, wuxuu ka baqayaa inay dadku sameeyaan, kadibna lagu waajib yeelo, kadibna ay awoodi waayaan, kadibna la ciqaabo. Salaada taraawiixda oo kale rasuulku wuxuu ku tukaday keligii masaajid intuu samaystay waab yar ayuu ku tukaday. Rag baa soo ogaaday. Habeenkii kale u yimideen, way la tukadeen. Habeenkii kale way la tukadeen. Habeenkii kuxi waa isku soo sheegsheegeene, masaajidkaa lasoo buuxiyey. Waa u gooyeyba rasuulka sal alla alay wasalam. Waa ka dhigtay maa la dhahaa, waa u gooyey. Maba say u fadhiyeen u fadhiyeen, salaadaas waxaa lagu adimay. Kadib buu usoo baxay, markaasaa wuxuu dhahay: waan ogaa xalay wixii aad samayseen, igama qarsoonayn. Wardadow, baxa, guryihiina ku kala tukada. Salaad waxaa u fadli badan salaada guryaha lagu tukado, waajibka maahane. Waayo nebigu wuxuu ka baqay siday u samaynayaan qiyaamuleylka ama taraawiixda inuu Ilaahay arko, kadibna sida ay u dadaalayaan haddana lagu waajib yeelo. Marka lagu waajib yeelo way awoodi waayaan. Seexanaa soo maha? Sambuuska iyo basbaaskan markuto waa ma kici karno. Gabar walba intay lugaheeda fidsato iyo mobilkeeda la soo baxaysaa, way jirtaa, hurdaa ku qabanaysa, minshaaradii baa cabtay, ma kici kartid. Marka haddii waajibna loogaga dhigay, ka warramo aan kici weyno? Badnaa sal slam. Qaybta kalena, wamaa sabax sal ly slam, muusan sunnaysan oo ma tukanin subxata duxa sunnadeeda qatun weli. Wa inii la usabixuhaa, anna waa tukan jiray bay tiri. Baabu qiyaamu nnabiy, istaagga nebiga habeenkii uu istaagi jiray, xataa tarima qadamaahu, ilaa gomdihiisu ay bararaan, lugihiisa ilaa ay dhiig fariistaan nebiga wuu taagnaan jiray. Meesha hanoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.